Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Macalin Kowsar Cismaan Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkii Wax ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Chapterkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay beekeeping. Xiisadu waa biology, classku waa form 3. Sidoo kale chapterku waa chapter 6, lessonkuna waa 17. Haddaba ardayay, pageka aada la soo baxaysaan wuxuu noqonayaa page number 186. Haddaba ardayay, cashirkeenu waxaa ku saabsanaan doonaa contact ama qodobadan soo socda ayuu lessonkeena koowaad ku saabsanaan doonaa: beekeeping oo ah shinidii oo loo yaqaano apiculture. Sidoo kale bee colony ama kooxdii shinida ahayd maxay ka koobnaanaysaa? Kooxda shinidu waxay ka koobnaanaysaa guud ahaan kow, queen oo ah boqoradii. Sidoo kale waxay ka koobnaanaysaa drones oo ah qeybta maleka ah ee ku jirta shinida. Sidoo kale waxay ka koobnaanaysaa workers oo ah shaqaalihii colony ama shaqaalihii xerada. Sidoo kale waa setting apiary. Setting apiary macnaheegu waxay noqon doontaa marka aad rabto inaad samaysato xero aad ku beeranayso shinidii, sidee baan u beeranaynaa shinida ama dariiqadihii aynu raacaynay beerashadii shinida. Stock of beekeeping. Stock of beekeeping wuxuu noqon doonaa shinideenu haddii ay dhacdo inay yaraato, sidee baynu ku badin karnaa? Laba hab baynu isticmaalaynaa. Labadaa habna waxay tahay using swarming net, inaan isticmaalno hab sidii marakaneecada oo kale ah, iyo inaan isticmaalno catcher box ood sawirka ku arki doontaan oo ah loox yar oo afar loo sameynayo taayir oo la dhaqdhaqaajinayo. Lessonkiinaan haddaba kusoo noqono. Chapterkeenu waxa weeyaan chapter 6, beekeeping ama beerashadii shinida. Sidaad wada arkaysaan, labadaa nin waxa ay, maad aragtay, dul joogaan waa shini, waxayna, maad aragtay, waa apiary ama waa xerooyinkii shinida ayay joogaan. Markaad aragto sawirkeenan ugu horeeya, waxa uu ka turjumayaa inaynu ka hadlayno shinida. Shinidii oad arkaysaan inay wada duuleyso. Haddaba halkan waxaa inoo yaala objectives ama ahdaaf, kuwaasoo aynu ogaan doonno chapterka marka aynu dhammayno inaynu bal ka jawaabno su-aalahan meesha inoo yaala. Laba ama saddexda ugu horeeya haddii aynu ka sheegno, waxaad ka hadlaysaa discuss the importance of beekeeping, waxay faa-iidooyinka aynoo leedahay beekeepingka. Sidoo kale waxaad describe, aad sharaxaad weyn ka bixin doontaa colony oo inoo ahayd kooxdeennii saddexda qaybood ka koobnayd. Haddaba chapterkeenii, ardayay, aynu gudagalno, beekeeping oo ahaa apiculture. Haddaba ardayay, waxaa muhiim ah inaad ogaataan waxyan shinidan laga sheekeynayo ama, maad aragtay, cashirkan aan maanta inoo dhigayay, nii dhigayay ee ahaa shinida, in, maad aragtay, aan ogaano shinidu haddaba qaab noocee ah bay u samaysan tahay. Kow, haddii aynu ogaano ama aan halkan aan iigu muujiyo sawirka, Shinnida, sawirka shinnida haddii aan xaggaa ku muujino, shinnidu waxay leedahay kow, jidhkeegu waxa u samaysan yahay three ama saddex qaab ayaabuu u samaysan yahay jidhkeedu. Sidoo kale shinnidu waxay leedahay lix lugood. Haddii aynu u samayno lixdii lugood ee ay shinnidu lahayd, haddaynu u samayno lixdaa lugood ee ay shinnidu leedahay. Sidoo kale shinnidu waxay leedahay pair of antennae, laba pair oo antenna ah, ama waxay leedahay pair of antennae. Haddaba labadaa qaybood, saddexdaa qaybood ee ay shinnidu ka kooban tahay, ardayay, maxaynu ku magacaabi karnaa? Qaybta ugu dambeysa waxaa la idhaahdaa abdomen. Halkan waxaa la idhaahdaa thorax. Sidoo kale halkan waxaa la idhaahdaa head. Haddaba haddii aanu saddexdaa qaybood aan u qaybinay shinidii ama ay leedahay saddex segmenti, shinnidu haddaba maadaama saddexdaa qaybood ee jidhkeedu u qaybsamayo, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan: haddaba shinnidu ma exoskeleton ba mise waa endoskeleton? Shinnidu haddaba waxa weeyaan waa exoskeleton, oo xagga waxay ku jirtaa xayawaanada dusha ku leh ee outside of skeleton. Skeleton waxaa lagaaga jeedaa markaad shinnida saa u taabato dusheedu waxaad ka dareentahay adeyg, laakiin haddaad gacanta sidaa ugu qabato isla daqiiqadiiba way bururtaa. Shinnidu haddaba sawirkeyga dawaan u ekeysiino saad ardayda aada iskula qaadano shinnida qaabkeegu inuu intaa ka kooban yahay, inay leedahay laba antennae, inay ka kooban tahay head iyo thorax iyo abdomen, sidoo kale inay leedahay lix lugood. Waxaynu ka ilownay baalashii. Baalashaasi markaa waxay noqonayaan dee baalashay ku duuleys. Haddaba shinnidu waxa ay martaa dariiqooyin kala duwan. Shinnidu waxay martaa afar dariiqo ayay martaa. Marka koowaad waa egg, waxay noqotaa haddana larvae noqotaa, haddana sidoo kale waxay noqotaa pupa, sidoo kale haddana marka dambe waxay noqotaa adult. Haddaba marka ay shinnidu ay eggta tahay, halkeebaa haddaba la dhigayaa eggta? Waxaa la dhigayaa inside in the cell, cellka gudihiisa la dhigayaa. Haddaba waxaa jira workers kuwaasoo quudinaya ugxantii marka ay, maad aragtay, noqoto larvaha. Laakiin marka ay noqoto pupa uma baahno wax quudin ah, waayo way yaro kaceen, waxayna ku dhowaanayaan inay noqdaan kuwo qaangaadh ah. Haddaba arday, haddii aynu kaga baxno ama aynu baranay qaybihii shinnida iyo waxyaabay ka koobnayd iyo stageskii ama xaaladihii ay maraysay, iminkana aan bilaabano chapterkeena ama slidekeena koowaad. Slidekeena koowaad waxa uu leeyahay ama uu khuseeyaa beekeeping oo ahayd apiculture. This is a rearing of bees, hives or study bee husbandry. Waxaa lagu baranayaa sidii aynu u beeran lahayn ama aynu u dhaqan lahayn shinnidii. Waad ogtahay marka aan shinnida aad rabtad inaad dhaqato, dee waxyaabaha uloo badan kaagama baahnaanaysa, laakiin inaad taxadar badan samayso aad bay u fiican tahay. Dee cilmi ahaanna waad u baranaysaa, dee hadhow hadday ku qabsatona si practical ah oo dee aad noqoto qof xiiseynaya beerashadii shinnida, waxay kaa caawinaysaa. Chapterkan wuxuu sidoo kale kaa caawinayaa inaad hadhow tolo ku tacalluqi doonto waxyaabaha aad baratay markaad rabto inaad beer samaysato shinni ah, aad bay kaaga sahlanaanaysaa. Previously honey was collected from the wild bee in forestry. Haddaba waqtiyadii hore shinnida ama malabka waxaa laga soo ururin jiray wild bee, shinnida duurjoogta ayaa laga soo ururin jiray, halkaasoo la kaydin jiray. Honey has become a very popular in many part of a world. Malabka haddaba iminka wuxuu adduun weynahan ku imiday inuu noqday mid aada iyo aad popular ah ama mid caan ah. Saad wada ogtihiin, waxaad ogaateen Wax kasta ama shay kasta ama xanuun kasta oo la idhaa daawadiisa ha la helo oo kale in lagu soo daro malabkii. Slidekeena labaad waxaa khuseeyaa important of beekeeping. Waa maxay haddaba faa-iidada ay inoo leedahay mar inaynu beerano shinidii? Dee wax walboo aad qabsanayso ama wax walboo, maxaa la idhahdaa, ayay aad rabtid inaad qabato, waxaa la eegaa faa-iido iyo faa-iido darro kaaga iman karta, iyo waxaanaad qabanayso maxaa faa-iidee kuugu jira. Markaa faa-iidada inoogu jirta inaynu beerano beer shini ah waxa ay tahay production of honey. Waxay inoo soo saaraysaa malab oo ah ka adduunkan maanta ugu qaalisan. Haddaba waxa hoos imanaya malabkani isagna muxuu faa-iido inoo leeyahay? Kow, this is a high energy food. Waa cunto aada iyo aada energy u leh maadaamuu macaan yahay. Sweetening for beverage and soft drink. Sidoo kale waxaa lagu macaaneeyaa cuntooyinka ama soft drinks. Waxaa la odhanayaa sharaabada fudfudud ayaaba lagu macaaneeya, oo iminka haddaad u baahato sharaab bilaa sonkora, waxoogaa malabaad ku yaro darsanaysaa siduu macaan yaroo fudud kuugu noqdo. Used for preservative. Wuxuu noqonayaa in, maad aragtay, loo isticmaalo cuntooyinkii la kaydinayay oo kale saynan u xumaanin. Has a medical value. Wuxuu leeyahay qiimo aada iyo aada u sareeya oo daawo ahaana, maadaamuu sharoobo kasta oo, maad aragtay, ama qufac ama xanuun kale oo marka ciyaalku xanuunsanayaan oo kale, waa tala idhahda sharoobadaasi waxay ka kooban tahay ama ku jira malab. Markaa malabku sidoo kale daawo inoo noqonaya. Hadhow tolana xagga dambeaynu ku arki doonaa sharoobooyinkaa laga sameeyey malabka, marka ay yar ay dhacdo ama dee shinidii ay weydo meel ay ka samaysato malabkii ama ay ubax weydo, in sharoobada biyo iyo, maxaa la yidhaha, ratio isleeg loogu qasi doono say uga samaysato ama say, maad aragtay, u siiso waxyaabihii ay u baahnay say halkaa uga hesho. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa used to dress fresh wound. Waxaa loo isticmaalaa sidoo kale in lagu qabto marka uu nabarku cusub yahay. Mar iminkoo kale markuu nabar kugu dhaco ama isla daqiiqadiiba aad meel ama waxay ku saraan oo kale, waxaa loo baahan yahay inaad malab isku qabato. Qodobkeenii koowaad halkaa haddaynu kaga soo baxnay ahaa production of honey, inay noo soo saarayso malabkii. Qodobkeena labaad waxa weeyaan ee faa-iidada inoo ah, they required a little capacity and land to keep. Waxaad u baahan tahay waxoogaa yar oo, maad aragtay, little capacity waa dhaqaale, waxoogaa yaroo dhaqaale ah iyo waxoogaa dhul ah. Wax badan kaagama baahna ama dee kharash badan kaagama baahna, shaqaalo badan kaagama baahna. Just waa inaad haysato little capacity and little land saad ugu ilaashato xeryahaaga. It is a source of income. Sidoo kale dhaqaale aada iyo aad weyn baa inooga soo galay. Dhaqaalahaasi markaa wuxuu noqonayaa markaad millions of aad samayso honey aad samayso, dee hadhow toole lacag badan baad ka helaysaa soo saaristii malabka. Taasina faa-iido ayaabay inoo tahay. B, it is a good pollinator for many crop. Sidoo kale faa-iidada ay noo leedahay waxay noqon kartaa inay shinidu geedo badan ay u tahay faxlid, ama waxaad aragteen cross pollination. Marka ay samaysanayso malabka, waxa ay lugaha kusoo qaadataa pollen grain, iyadoo u dan leh inay nectarka kasoo qaadato dhabaqa. Sidaa darteed geed kale ku fadhiisanaysaa, halkaas waxaa ka dhacaya cross pollinationki. Halkan waxaa la idhahdaa bee colony. Bee colony waxa weyaan ma haddaba kooxdii shinida ahayd maxay ka kooban tahay? Honey bee colony consist, haddaba kooxdan shinida ah ama xeradaada shinidu waa inay, maxaa la dhaha, waxay ka koobnaanaysaa queen oo ah hal boqorad ah iyo hundred of males oo ah iyagna droneski oo qeybtii male ee kooxda ku jirtay. Sidoo kale thousands of female working bees. Sidoo kale waxaa jira working beeskaas oo ah kuwo dhidig ah, kuwaasoo iyagna ka mid ah kooxdaada. Haddaba midhmidh aynu isku dul istaajino queen, drones iyo working bees. Boqoradii baa ugu horeysa. In colony there is only one queen. Koox kastaaba waxay leedahay hal boqorad ah.
In the bee hives, nacam, koox walba oo xero ku jirtaaba waxa ay leedahay hal boqorad. Queen is a female. Haddaba boqoradaasi maxay noqonaysaa? Waa dumar ama waa dhidig. It is a largest one. Haddaba boqoradaasi waxa ay tahay ta ugu weyn marka loo eego colony oo ahayd kooxdii. Boqoradaasi haddaba waa produced egg, waa inay soo saarto eggtii ama ugxantii. Function baa jira ama shaqo ay qabato boqoradu. Shaqooyinka ay boqoradu qabanaysa haddaba, ardayay, maxaa ka mid ah? Kow waa laying egg, inay dhigto ugxantii. The queen can only laying about. Haddaba maalintii ugxan intee la eg bay dhigaysaa shinidii? Maalintii ugxanta waxay dhigaysaa 1500 ilaa 2000 oo beed bay dhigaysaa per day. Weliba maalintii dee beedka layskama dhigayona, hab iyo process baa loo dhigayaa. The egg are laid only when, haddaba eggta ama beedka waxa ay boqoradu dhigaysaa xerada when, marka ay condition are favorable, marka ay haddaba xaaladu ay noqoto mid ku habboon. After beginning mating, kadib haddaba marka ay kulmaan dronesku, marka ay la kulmaan boqoradda. Ardaya, haddaba waxaa su-aal mudan: sideebay boqoraddu ula kulmaysaa droneska oo ahaa qeybtii maleka ee shinida? Mating take place. Waxa haddaba marka uu dhacayo matingku ama kulanku markuu dhacayo, horta kulankani wuxuu ka dhacayaa hawada. Boqoradu waxay u baahan tahay inay la kulanto toddoba ilaa iyo shan, 5 ilaa iyo 7 drone ayay u baahan tahay inay mating la samayso. Haddaba boqoradda waxa ay ka duulaysaa xerada iyagoo ay ka daba duulayaan 7 ilaa 5 drones oo ah qeybta male ee ku jirta xerada. Kadib marka ay ka daba duulaan, ay halkaa kusoo daayaan manidooda, boqoraddu waxay ka dhex saaranaysaa manida caafimaadka qabta, halkaasuu falgalkuna ka dhacayo. Sometimes markuu matingkaasi dhaco, droneskani way dhintaan. Keeping colony together, kooxdaa haddaba isku jirta ama dhammayska tiran lee ka kooban saddexda qaybood. Producing of pheromone, waxaa loo soo daynayaa dheecaankan, waxaana ku soo daynaysa waana queen substance for identification. Dheecaan bay kusoo daynaysaa. Dheecaanka ay kusoo daynaysana waxa weeyaan inay ku kala garato, inay ka garato shiniyaha kale ama inay ka garato qaybaha shinida ah ee dee ku hareereysan. Waayo, markay dheecaankii kusoo dayso, waxa ay garanaysaa shinidani inay ka mid tahay kooxdeedii. Dheecaankaasoo ay boqoradu soo daynayso sidoo kale waxa ay sababi doonaan waxa kooxda ku jira qeyb female ah oo loo yaqaano workers. Waxay markaa dheecaankaasi wuxuu saameynayaa workerskaas oo uu ka dhigayaa inuu ay dhali waayaan ama ay cause garayso inuu dheecaankaasi dhalmada ka joojiyo kuwii workerska ahaa ama kuwii shaqaalaha ahaa. Droneska oo ahaa qeybtii maleka. Drones are all male. Dronesku dhammaantood waa wada male. Ilaa iyo 300 ayaa lagu qiyaasaa in number of colony. Haddaba waa maxay function of drones? Shaqada ay qabanayaan dronesku: to fertilizing the queen, inay fertilize gareeyaan ama ay bacrimiyaan boqoradii. Sidoo kale to control the temperature of the queen, inay haddaba ay controlaan ama ay xadidaan temperatureka ay leedahay boqoradii. Waa hadduu kul badan yimaado, boqoradiiba dusha ay ka fadhiisanayaan iyagoo baalashooda ballaadhinaya. Kabacdina cooling the hive, waxay qaboojinayaan xeradii. Workers oo ahaa qaybtii shaqaalaha, kuwani waxa ay ka yar yihiin boqoradda. Tiro ahaan waxay gaadhaan 60,000 oo shaqaale ayay gaadhaan. Ordinary of colony markaan u eegno kooxdii. Haddaba kuwana shaqada ay leeyihiin waa maxay? Shaqada ay leeyihiin waxay noqon kartaa feeding queen, inay quudiyaan boqoradii, sidoo kale inay quudiyaan droneski, sidoo kale inay quudiyaan brood oo ahayd ugxantii yarayd ee duuleysay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa to protect the hive intruders. Intruders waxaa la dhahaa Soomaali dadka aan la dalban. Iminkoo kale aroos markaa tegayso oon lagu soo dalbanood iska tegto. Markaa tanna wuxuu ku tacalluqayaa dadka iska taga uun xerooyinka, maxaa la dhahdaa, shinidu ay leedahay, kuwaasoo carqaladeynaya Dee shinidu gaadhar bay leedahay, markaa kuwaasay iska ilaalinaysaa ama waxay diidaysaa, gaadh bay aad u qabanaysaa si ay u ilaashato malabkeyga. Collecting the nectar, pollen threads and sidoo kale gums. Waxay soo guranaysaa shinidu nectarkii, kuwaasoo dee waxay ka samayn doontaa hadhow toole malabka. Building chambers, sidoo kale waxay dhisaysaa xeradii. Seal and cracks the crevices in hive. Haddii uu xeradaa ku imaado dhaawac, bal Ilaahay amarkii, haddii uu xeradaa dhaawac ku imaado, Ilaahay baa ugu talagalay, way hagaajinayaan, daqiiqad bay ku hagaajinayaan, ama ay meeshii yarayda dilaac ka yimaado ku hagaajinayaan. Makes the honey, inay sameeyaan malabkii, and bee wax, iyo sidoo kale xabagtii ama xeradii meeshii yarayda shinidu ku dhalanaysay. Clean the hives, sidoo kale shaqadoodu waxay noqon kartaa inay nadiifiyaan ama ay hagaajiyaan xeradii malabka lagu sameynayay, waayo dee gurigaba waa tan shaqaalo loo qabanayo. Maadaama gurigaba shaqaalo loo qabanayo, dee shiniduna shaqaalay leedahay. Maadaama shinida shaqaalaheegu workers ay yihiin, waxaa loo xil saaray inay intaasoo shaqo qabtaan, nadiifiyaanna xeradii. Setting apiary oo ahayd sidee baynu markaanu xero dhisayno, xeradeenu maxay noqon doontaa, ama sidee meelaheeban u eegaynaa xerada markaynu dhisayno? Available of water, waa in horta halkaa laga helo biyo, waa in laga helo ama ay biyo u dhowaadaan. Where the water available, halkaas biyaha laga helayaa waa inay noqoto meel u dhow ilaa 3 kilomitr. Sidaynu sheegaynay, sugar solution aan sidoo kale sharoobooyinba halkaa waa inay yaalaan. Markaan leeyahay sharoobooyinkaasi waa kuwii hore inoogu soo sheegay ee malabka laga sameynayay. Hadhow toole haddii ay lacala dhacdo in macaan la waayo loo sameynayay, iyadoo ratioda laysku leekeysiinaya ay tahay one iyo one, inaad haddaad muqaacad biyo aad laaqdo kale, muqaaca sharoobaana aad ku laaqi karto. Available of flower, sidoo kale in la helo biyo, in la helo flower ama ubaxi. Qodobka kale wuxuu noqonayaa shelter place. Shelter placeku wuxuu noqonayaa the bee hives should be protected from the strong the sun. Waa inay ka madax banaanaadaan meel ay cadceedu ka qabanayso ama dabayluhu kaga soo dhacayaan. Qodobkan wuxuu noqonayaa placed which free from noise. Sidoo kale shinidu haddii ay maqasho cod iyo wax dee disturb ku ama dee carqalad ku haya, shinidaasi meesha way ka tegaysaa. Markaa waa inaan laga dhigaa mid bilaa buuq ah ama meel bilaa buuq ah waa in la geeyaa. Away from the human being, sidoo kale waa in laga fogeeyaa dadka, waayo dadku meelaha shinidii waxaa lagu beeranayo way tegaan, way carqaladeeyaan. Xoolihii sidoo kale markay daaqsiga tegayaan oo kale way carqaladeynayaan. The apiary should be sitting away from, waa inaan laga dheereeyaa kuwaasoo dhan. Ardaya, haddaynu cashirkeena ku samaysano conclusion ama aynu ogaano bal wixii aynu soo baranay, waxyaaba aynu ka faa'iidno kale, waxaad ogaateen imika in bee keeping ama shinidii waxa ay tahay, oo ahayd shinida inaan u qaybnay three segment, oo ahaa shinidu inay madax leedahay, sidoo kale inay thorax leedahay iyo sidoo kale inay abdomen leedahay. Bee colony ood soo aragteen sidoo kale waxaa ka kooban queen bay ka kooban tahay, drones oo qaybtii male ee ku jirtay kooxda, sidoo kale worker ayaad soo ogaateen oo ah iyadna qaybtii female. Qaybtan markaa dhalmada waxaa ka joojinaya dheecaanka ay soo daysay boqoradaasi oo cause garaynaysay inay dhalmadii ka joojiso. Haddaba waxaynu aragnay importantiga ay noo leeyihiin inaanu beerano shinidii, oo ahayd tii koowaad ugu muhiimsanayd inay malab inoo soo saarto. Setting apiaryga oo ahayd markaaynu rabno inaynu samaysano xero shini, qaabkii ama maxaa la dhahdaa wixii processkii aan raacaynay. Chapterkeenu maanta intaasi ayuu ku eg yahay. Xiisadan xiisada xigta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.